Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa magacaabis iyo isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid ah xogayaasha xisbiga Wadani. Haddaba war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha xisbiga Wadani ayaa u dhignaa sidani: markaan darsay qodobka 30aad farqadiisa lixaad ee xeerka xisbiga Wadani iyo qodobka 9aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan tixgeliyey dardargelinta howlaha xisbiga Wadani, markaan sameeyey la tashi cidda ay khusayso, marka aan ku qancay aqoontooda iyo waayo aragnimadooda, waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha May 2022 aan go'aamiyey in aan magacaabo mas-uuliyiintani hoos ku xusan ee xogayaasha xisbiga Wadani ee kala ah: Maxamuud Jaamac Aadan Galaal, xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani; Cismaan Cabdilaahi Saxardiid, xogayaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xisbiga Wadani; Maxamed Cabdilaahi Jaamac, xogayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga Wadani; Marwo Maryan Maxamuud Dirir, xogayaha xuquuqul insaanka iyo xidhiidhka hay-adaha ee aan dowliga ahayn ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani; Mawliid Kayse Maxamed Mawlid Qaro, inuu isaguna noqdo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. War-saxaafadeedkani lagu magacaabay mas-uuliyiintani waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.